Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibada qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijka aynu kula wadaagna sheekooyin kubadda cagta kuwada la hadalhayo. Saaxiibayaal, kooxda Man City Liverpool waa u jawaabeen. Sheekada hadda waxay mareysaa badi aniguna badina. Waan arki doonaa dabcan qofkii u dambeyn doona hogaanka EPL. Cityna kulankii ugu dambeeyay safar waxay ku aadeen kooxda Bournemouth, 1-0 ay kaga badiyeen. Maalin dhaweed Brentfordna 1-0 ay kaga badiyeen, Bournemouthna hadda 1-0 ay kaga badiyeen. Ciyaartan waxaa go-aamiyey Phil Foden ayaa go-aamiyey, ayadoo Bournemouth adkeysi kala duwan ay la imaadeen, laakiin Pep xidigihiisa baryahan hal gool hadday helaan xitaa waa ku filan yahay. Arsenal idinka idin taalaa, issoo basareeya meeshaan tartankana ka harana, sababto ee labadan kooxood waa yaqaaniin markay isqabtaan loolan horyaal dhab uu ka dhexeeyo. Koox kastaba wiiga ciyaarta way guuleysanay, game in game out guula yaqaanin. Marka bahash waxay u muuqataa inaan la kala hari doonin ilaa maalinka ugu dambeysa EPL. City Liverpool haatan farqiga u dhexeeyana waa hal dhibic, saaxiibayaal, waxayna kaga dhigan tahay Pep Guardiola xidigiis inay isbasareeyeen. Bournemouthna Pep waa yaqaanaa sida looga badiyay, laakiin waaba lagu adkeeyay 24 daqiiqo goolkii Foden uu shabaqa gaarsiiyanaya kooxdan ay ku badiyeen. Phil Foden 16 gool ayuu ku lug yeeshay, saaxiibayaal, xilli ciyaareedkan dhammaan tartamada kala duwan. Waa bandhigiisa ugu fiican taariikhda hal season uu sameeyay. Hadda ka hor ayuu iska barbareeyay. Cityna haatan hogaanka hal dhibic ayaa Liverpool kaga heesaa. Vitality Stadiumna hal waxay kala soo laabteen saddex dhibcood oo muhiim ah xidigaha Pep uu hogaamiyo. Goolkii dabcan Erling Haaland darbada uu ku gamay goosha waxaa ka badbaadiyay goolhaya Neto, kadibna Foden wuxuu dhawaa mahadsan tahay soo celiska kubadda celisay ayuu shabaq ku hubsaday. Marka Dominic Szoboszlai iyo xidigaha kaleeta ee kooxda Bournemouth waa la imaan barbardhac, laakiin ugu dambeyntii Ederson kaalintiisa qaatay iyo xidigaha City sida u ciyaareen waxay keentay inay guuleystaan. Saaxiibayaal, City hadda waxaa kusoo foola very crucial games, kulamo aad iyo aad muhiim u ah. Manchester United la ciyaari doonaan, sidoo kaleetana waxaa ugu xigto horaanta isla Maarsan inay la ciyaari doonaan kooxda Liverpool. United waa toddobaadka dambe, Liverpoolna horaanta March, adiga toddobaadka ugu horeeya. Labadaas ciyaar Pep Guardiola waxaa laga rabaa xidigihiis inay isceliyaan, loolanka horyaalkana aysan ka harin, dhibco aysan lumin. Dhinaca kalena, saaxiibayaal, Bournemouth haatan waxaa leeyahay toddobadii kulan ugu dambeysay horyaalka ciyaareen wax guulama aysan gaarin naadigan. Sidoo kaletana culayska heystana waxay tahay hadda iyo kow ayaa shaqo laga rabaa, sababta ah relegation zoneka waa inay ka badbaadaan. Sideed dhibcood ay u jiraan saddexda kooxood horyaalka ugu hooseeya inay ka mid noqdaan, kaalinta 14aad ayana fadhiyaan. Marka champions job dhan kooxda horyaalka difaacana shaqahooda ay qabsadeen. Pep iyo xidigiisana waxay isku diyaarin doonaan kulamo kaleeto, iyadoo Norwegianka mar kaleeto fursado muhiim u hel waa ninka lagu magacaabo Haaland uu iska khasaaray, laakiin Foden ayaa kaalintiisa qaatay. Sidaas ayayna kooxda kubadda cagta ee Manchester City ku badiyeen. Saaxiibayaal, waxyaabaha oo laga diiwaangelinaya markii aan firino kulankan waxaa qeybka oo kale Phil Foden jecel gaara kala dhexeeya Bournemouth. Waxaa leetan iyo xilli ciyaareedka hore ilaa iminka naadigan lix gool ayuu ku lug yeeshay iyo ka badan kulamada uu ka hor imaaday Phil Foden kooxda Bournemouth. Markii la fiiriyo tan iyo xilli ciyaareedka hore, ciyaartooyda kooxaha gaarka ee jaceylka la dhexeeya waxaa ka fiican oo keliya Haaland oo kale oo lix gool ku lug yeeshay Fulham xilli ciyaareedka hore ilaa hadda kulamada ula ciyaaray, Maxamed Saalax oo toddoba gool ku lug yeeshay kulamadii ula ciyaaray xilli ciyaareedka hore iyo ka markii la isku daro kooxda Newcastle waa goolashu shabaqa gaarsiiyey iyo kuwa ka caawiyey, iyo Haaland oo sideed gool ku lug yeeshay markuu Manchester United ka hor imaaday xilli ciyaareedka hore iyo midkan la isku daro goolasha shabaqa gaarsiiye iyo kuwa caawiyey. Dhinaca kale, akhyaari, waxaa sidoo kaleeto ciwaanada qeybka marka la fiiriyo Joseph Pep Guardiola record wuxuu ku haystaa 100% dhanka guulaha naadiga lagu magacaabo Bournemouth sida u diiwaan gashan. Weliba hadda 13 kun la ciyaaray, 13 kunna ku guuleystay naadigan, 38 goolna shabaqoodu gaarsiiyey, toddoba gool keliya shabaqiis la gaarsiiyey. Marka Pep hadduu Bournemouth arkaba beerku kaga dhacaa sida muuqato. Dhinaca kale, Edersonna haatan 110 kulan iyo shabaqiis difaacda kulamada English Premier League. Wuxuu noqday taariikhda Man City goolayaha EPL u ciyaaray kulamada ugu badan clean sheet baxay, wuxuuna ka sarmaray Joe Hart. Sidoo kaletana taariikh ahaan toddoba gool hay ayaa horyaalkan dabcan ka badan kulamada markay noqoto clean sheetka. Saaxiibyaal, Man City hambalyaan dhahno bandhigooda dabcan muhiimka iyo guushooday wataan. Sidoo kaletana markii la fiiriyo wiilka lagu magacaabo Phil Foden tan iyo xilli ciyaareedka waxaa leeyahay all competitions this season, marka la fiiriyo dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan 14 gool ayuu ku lug yeeshay Ingiriiskan garbaha ka imaado. Waa bandhigiisa ugu fiican hal season uu sameey. Maya, meeshaan ku celisha, raalli ahaada, xogta Man City ay gaar u tahay. Man City waxaa leeyahay 14 kulan away guuleysteen dhammaan tartamada kala duwan xilli ciyaareedkan, halka seasonka hore ee Treble Cup ay qaadanay 13 kulan away ku badiyeen. Waa arrin la yaab leh marka kooxdii xilli ciyaareedka hore Treble Cup ka qaaday 13 kulan away ku badiyeen dhammaan tartamada kala duwan, haddana 14 kulan away dabcan ku badiyeen, iyadoo Februaayo gabagaba ee tahay, toddobaadka dambena ee bilaaban doonto bisha Maarso. City intaasna kaga gudbayna chapterkeeda, bal markaana soo qaadana kooxda FC Bayern Munich oo guul muhiima gaareen kulan ka tirsan Bundesliga Jarmalka. RB Leipzig ay ka badiyeen, Super Harry Kane guusha siiyey Bayern. Kane hogaanka u dhibay daqiiqadii 56aad, Benjamin Sesko kusoo celiyey kooxda RB Leipzig.
Ugu dambeyntii daqiiqadii 91aad ayuu Harry Kane shabaqa gaaray, goolkaasaana ku filnaada kooxda Bayern inay ku badiyaan 2 gool iyo 1. Harry Kane 23 kulan Bundesliga Jarmalka ciyaara, 27 gool ayuu shabaqa gaarsiiyey. FC Bayern Munich, saaxiib yaal, haatan waxay qadar 8 dhibcood ka hooseeyaan naadiga Bayer Leverkusen oo horyaalka hogaaminayso. Sidoo kale tan waxay kaga dhigan tahay Thomas Tuchel kooxdiisa ugu dambeyntii waxay kusoo laabteen wadada guulaha, maadaama saddexda kulan ee ugu dambeysay Bayern ay ciyaareen dhammaan tartamada kala duwan wax guula aysan gaarin. Marka FC Bayern Munich guusha ay gaareen, Harry Kane ayaa dabcan ciwaanka qaadanaya, maadaama 30 jirkan uu season qurux badan ku jiro, wuxuuna baacsanaya rikoorkii hadda kahor uu dhigay Robert Lewandowski horyaalka Jarmal ku qaaday 41 gool xilli ciyaareedkii 2020 2021. Sidoo kaleetana Harry Kane haatan 11 kulan horyaalka u dhiman, wuxuuna u baahan yahay 14 gool si uu u gaaro dabcan rikoorka Lewandowski u yaalo. Sidoo kaleetana markii la fiirsho shakhsiyadiisa, hal season goolashii ugu badnaa wuxuu dhaliyay xilligii Spurs uu joogay xilli ciyaareedkii 2017 2018, markaasuu 41 kulan ciyaar dhammaan, markaasuu 48 kulan ciyaar dhammaan tartamada kala duwan, 41 gool shabaq u gaarsiiyey. Wuxuu haystaa chance uu ku jebin kara. Marka Kane hadduu gool dhaliyaba, wuxuu kusii dhawaanaa rikoor shakhsi ay rikoor guul ee Bundesliga Jarmal ka jiro inuu cagta mariyo. FC Bayern Munich hambalyaan leenahay, culeyskan uu iska dejiyeen. Sidoo kale, saaxiib yaal, ciwaanada kale ee kubadda cagtaan soo qaadan karna waxaa qeybka agaasimaha Barcelona Deco ayaa gebi ahaan beeniyay warar ku aadan kooxda inay qorsheysa xagaaga inay iibiyaan ciyaartooy muhiima sida Frenkie de Jong iyo Ronald Araujo. Wuxuu sheegay kuwan inay yihiin kuwa kooxda ugu muhiimsan. Sidoo kale lacag kasta haddii loo keeno Barcelona marnaba aysan iibin doonin. Deco waxaa saaran culays xoogan, sababta ee Barcelona dhaqaale fiican ma haysta, xagaagan waxaa qasaba qaar kamid a ciyaartooyda kooxda in la iibiyo. De Jong oo kale qandaraaska kula jira kooxda wuxuu ku egyahay June 2026. Decona wuxuu sheegay haatan agaasimaha De Jong inay kala hadlayaan sidii qandaraaskiisa loo gaarsiin lahaa ilaa June 2029. Dhinaca kalena Araujo wuxuu leeyahay asigan waa ciyaaryahan muhiim u ah kooxda, daafaca ka ciyaaro, qandaraaskiisa uusan dhoweyn, sidoo kalena kooxda uu sii joogi doono. Si kastaba ahaato, waxaa jira wararka ay daawaceen warbaahinta Spain inay tahay Barcelona De Jong inay duldhigeen 100 milyan oo euro, Araujo ay ku doonayaan 80 milyan oo euro, iyadoo Araujo ay rabto kooxda FC Bayern Munich. De Jongna waxaa lala xiriirinaya kooxda Manchester United, laakiin agaasima Deco warkiisaan raacayna inuu dhahay kooxda maba iibinayso labadan ciyaartooy muhiimka ah. Saaxiib yaal, waxaan kaloo soo qaadan karnaa waxaa jirta warar ku aadan Antonio Conte oo kooxda FC Bayern Munich la soo xiriirta, waxayna rabaan xilli ciyaareedka markuu soo ilaado in loo dhiibo hogaaminta garoonka Allianz Stadium. Bayern iyo Thomas Tuchel go'aan caday wada gaareen oo seasonkan kaliya wada dhameysan doonaa, kadib wuu iska bixi doonaa macalinka Jarmalka ah. Saa darteed shabakada lagu magacaabo Sport Bild oo gudaha Jarmalka soo baxda daabaceyso in FC Bayern Munich ay la xiriireen ninka lagu magacaabo Antonio Conte, inkastoo uu yahay dooqa labaad ee kooxda. Dooqa koowaad ee Bayern waa Xabi Alonso oo hogaamiyay Leverkusen. Haddii ay heli waayaan ayay waxay doonayaan Antonio Conte oo haatan baagamundo ah in xagaaga ay tababaro ka dhigtaan, sida haatan Sport Bild ee daabaceyso. Idinkana commentigiina ka dhiibta, Tuchel iyo Conte maxay islaamaan saddex gadaal la ciyaaraan? Tuchelna Bayern waa wadi waa misleediin Conte wadi karaa, mise waxaa qabtiin Bayern macalin kale u dhaamay bal ha raadsadaan? Idinkana commentigiina ka dhiibta. Saaxiib yaal, intaas idinka dabageenaynay qodobadii aan soo qaadanay. Dabcan midkii kusoo jeeta commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe haddii Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.